Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka Som News oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Axmed Xasan Ibraahima. Qodobada aada ku daawan doontaan wararka iyaga waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo amabaxay dalka Itoobiya. Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qaybgalay munaasabad lagu xusayay maalinta dhimirka oo ku beegan 10-ka Oktoobar. Kulan looga doodayay miisaaniyadda dowladda 2020-ka oo ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dufcaddii shanaad ee ka qalinjibisa jaamacadda Al Um International University oo munaasabad sagootina loogu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in ay soo afjareen xiisad ka taagneed degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxgarad iyo odayaal kulan ku yeeshay magaalada Buulaburde oo ka hadlay arrimo la xiriira dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Buulaburde. Qodobadan iyo kuwo kale faahfaahsan u diyaar garooba.